Markaa waa kaas duruuftaasaa dee lagu soo galay wadanka, rafaadkaas beriga ilaa la isku haysto Dhagax Buur ilaa iyo badda lagu cawarmayo.
Ilaa badda Ilaa Waa soo galay.
Aakhirka waa soo gasheen meeshii. Wadankuna saad ka sheekeynaysu ahaa wadan burbursan oo dee wax allaa wax jira aanay jiraan, oo qamadidii xitaa aan saddex waqti la helaynin.
Iyo ahaa. La helay wallah.
Waaya, maxaa tala noqotay marka?
Dadku horta aad bay faraxsanaayeen. Iyadoo sidaa ay tahay ayay dadku haddana aad u faraxsanaayeen oo ciidoodii iyo dhulkooda kusoo noqdeen ay ku faraxsanaayeen Oo nin walba meeshiisa iyo shiraaciisa intuu saartay xaarxaari.
Waa sidaa weeye.
Markaasaan nidhi dabeedna, war maxaynu qabanaa? Oo dee waddankeena nimankii jabhaddii baa dhex yaacaya oon cidi ka qaban oo meel walba yaacaya.
Oo qudhi aan tala haynana.
Talahay wax walba boobaya, wax walba dhacaya, cid walba dilaya, iyagii gawaarida kala dhacaya. Misena war maxaynu yeelnaa? Dee markaa saan warnimo jariid waxaa loo baahan yahay wax dadka la hadla wuxuu sheegay. Bal jariidaa bilowno. Dee in fact waxaa weeye Codka Hargeysa horta ugu soo horreeyey oo jaraa'idka bilaabay oo iyada ahayd jariidda ugu horreysay. Annagu waan ku xignay. September baanu bilownay. 8-dii September.
Waa sida.
1991 baanu bilownay. September. Markaasaa dabeedna aanu is urursano intaydii aqoonta saxaafadda u lahayd.
Imisa kuma yaa ahaydeen?
Waxaanu ahayn aniga, Faysal Fille, Xuseen Cali Nuur, nin la yidhaha Allah yarxama Muuse Aadan oo dhintay, Muuse Aadan.
Jabadka ahaa.
Oo jabhad isagu ahaa.
Jabad ahaa.
Ha, waanu soo weliba idaacadda kasoo barnay oo waa nin nimanka inoo kala sheeg sheego.
Qudhiisu dee xagga idaacaddu ahaa.
Xagga idaacaddu joogay.
Oo warbaahinta ku jiray.
Wuu ku jiray oo saxaafadda wuu ka baxay, qoladii ka baxday buu ahaa.
Marka waxaa urursteen in
In istaqaano oo isla fahmi Saxaafadda cid kale isla fahmi Mayno cid isla fahmayna bahasha.
saxaafadda. khibrad ahaa.
Aanu dee moogta inaan bahasha wax lagu hagaajiyaa la rabaa.
Waa sida.
In fact way noo hirgashay horta. Laakiin waxa Cabdiraxmaan oo qosol lahayd, maxaan ku bilownaa aan haynaa? Ninkii wax alla
Waa faramarnaya leele way.
Laakiin waxaan haynaa moral.
Haye, niyad.
Niyad baanu haynaa. Aan leenahay war bay waa inaanu bilowno, maxaan ku bilowno? Bal waxaan raadino typewriter. Haddana heerta la helaya, ma la helaya typewriter?
Waa sida.
Typewriterkii baanu raadinay. Nin baa nasiiyey typewriterkii la yidhaha Cabdi Cali Barkad.
Cabdi Cali Barkad, injineerka.
Ha, injineerka. Oo halkaa leyrka, meeshii leyrka isagu ilaalin jiroo qabtay oo hayey ayaa bahalay mid yaalla mid nasiiyey typewriteradii. Waa farxad horta, waan haynaa typewriterkii.
Waaye, maxaa dhiman?
Maxaa dhow? Waraaqihii.
Waraaqihii,
iyo stencilkii iyo bash lagu iyo mashiinka lagu rogay.
iyo Checklistiki.
Ha, checklist lagu rogay. Dhibaatada waxa ka dhacday haddaba bahalkii checklist lagu rogay waxa waraaqihii riin waraaqa oo bar maqan yahay, bar ka maqan yahay, ayuu Cali nin baa na siiyey oo yidhi anna intaan hayaa hooya. Waan garanayaa teebkii markaan maalintii garaacato meel horta halkay ku rognaa bahasha? Meelaan ku rognaa ma jirto. Dabeedna waxaa lagu yidhi maxkamadday taallaa bahal waxa lagu rogaa.
Waay, tii lagu badanayey.
Ha.
Iyo stencilka laftiisa waad u baahan
Iyo stencilka waan helay iyo maxkamadaan ku helay. Diqsi baa joogay, Allah yarxamaya.
Diqsi.
Diqsi.
Maxkamadda.
Ha, oo maxaa dee Cadaaladdu ahaa dee.
Ee salaamta u joogay. Warta wasiirka cadaaladda laga dhigay.
Wasiirka cadaaladda.
Dowladda Cabdiraxmaan.
Intaad haa dee. Haa, iyo
Nin lama xuaa isaguna dee, Allah u naxariistee.
Nin xadaari ahaa.
Oo dee aad iyo aad xadaari ahaa.
Nin siyaasadda iyo waxba fahmayo ahaa.
Aad iyo aad.
Oo de waxaan ku iri fahmayo waxan.
Waa sida weeye.
Haddaanu fahmayn dee moota namu qaabileenba.
Ay.
Marka nin waxaan garanayo ahaa dee moota si war waa loo baahan yahay. Markaasuu meesha maxaa yeelay la yidhi masalan istansa waxaa la mashiin yar wax lagu rogayaa. Soo mashiinku waa kii Ingiriiska kaga tegey.
Haye haye.
Waa xabad mantaad xabad buu rogaya markiiba. Xabad.
Markiiba xabad.
Intaad geliso ayuu xabad rogaya. Keliya.
Ma kii
Ma aha kii la wadayey. Ma Xabad keliyaane wey.
Xabada xabad keliyaane. Waay.
15 midh ayaan ku soo saarnay. Waa cawrcawran.
Haye.
15 xaba.
Haye, waa ishugii koowaad.
Waa ishii koowaad, 15 midh.
Cadadkii koowaad wey.
Cadadkii koowaad.
Ee xorriye wey.
Ee xorriye wey.
Waay.
Xafiis ma hayno. Waxaanu ku garaacnay halkan cashuuraha iminka ay yihiin. Ya.
Waay, waa sagxadeeda wey.
Kasoo horjeeda Kasoo horjeeda wasaaradda caafimaadka. Oo Rashiid gelaya, Rashiid Aadan Cismaan lugay oo geli jiray. Yaa yidhi kaale ku qorta habeenkii. Habeenkii labaadna halkaasaan ku qoray. 15 midh iyo suuq geeni. Dadkii baa yidhi, war maxay leeyihiin kuwan? Kuwan ma hadal bay iibinayaan? 15kii mooji malaha kalabar baa la iibsaday. Kalabar baa soo haray. Waa ku celinay. Maalintii ku xigtaan labaatan rognay. Khadkii waxbaa la yar qabsano, waa yara hagaajna maalin dambe.
Maalin dambe niyo 15 baa la iibsaday, waaba ka qadaynayba.
Haye.
Bal nasiib wanaag dee meesha waddankii baa la dhismaye. Wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa loo keenay stencil cusub, maxanja mashiin cusub oo brand new ah. Mashiinkii cusub ma la keenay. Waxa Xuseen Cilmi agaasima guudka ah. Xuseen Cilmi agaasima guudka ah.
Xuseen Cilmi.
Cilmiha. Waanu u tagnay. Wuuna yara mermeri 2 cisho, waan ka hari weyn. Markii dambe maca wasiirka waanu jeedhnay. Wasiirka ma xasuustee. Marka waa war marka ku rugtaan barka.
Ha ku rogtay. Ila bahalkii busy ma ahay.
Habahan
Iyaga waxba ku qabsanay
wax badan qaban qaban. Waa ku bilow. Waanu loo ogolaaday. Casarkii laakiin kaale oo ka baxa. Maxaa wana casarkii?
Casarkii ma saqa dhexe kaale xitaa.
Casarkaan diyaarnay isaga dhaa ma casarkaan diyaarnay, maqribka 7da waa ka baxnaa. Oo ti baashi mawta fiidka laga bixi jiray.
Waa saas weeye.
Dabeedna waanu baashii baa waxaan ku uri 20kii, 50kii, 100kii cirkay tagtay bad. Gabadh adna waad garanaysaa.
Waa saas weeye.
Ila naga mid baa lahayd wadigii codka Hargeysa.
Waa sidaa weeye. Magaca xorriyadsaad u bixisay.
Raggii bilaabay.
Magacaasaad
Magaca waxaanu ku bixinay guriga Faysal Farfarle. Oo aanu dabeedna xoogaa isrogrognay rogrognay moogtahay. Marka magacyo badan baa la keeno, jamhuuriyadaas xataa way ku jirtay. Xataa jamhuuriyadaas intaan jamhuuriyada naga dambeysay moogtahay.
Way ku jirtay.
Xataa way ku jirtay magacyada moogtahay. Markaasaan ku war xorriyaanu qaadan, sababtoo ah moogtahay waddanka waa xor, waxay way isqaabilayaan, aanu taa qaadan, dadkuna way qabanayaan oo xorriyadda hore ay qabanayaan.
Waayahay. Waa hagaag. Marka waa taas dee, waa saad u bilowdeen, waa sidaa weeye. Waa rafaadka iyo wixii aan faraha laga qaadin waa laga beerdhalinaya.
Waa laga meerdhalinaya.
Taas bay kutusaysaa.
Run wey.
Marka waa tanuu dee nidaam siyaasi ayna soo galay oo waxayna soo galay jabhad, inkastay hal jabhad isku ahayd haddana dhexdeeda khilaafaad Sideed ula macaamisheen kuwaas, ula falgelayseen maanta?
dhexdeeda ka jiray. Wallaahi horta dee sidaad la socoto meesha dhibaata ka jirtay.
Waa sidaa.
Oo saasaa dee laskaga wada horjeedo. Mushkiladda jirtayna dee waxay ahayd ammaan darro oo dee gudihii ah.
Oo gudihii ah.
Xasiloon darrada gudihii ah oo dee qofkii la dhacayo wixiisii, la xalaaleysa la iska qaadanayo, la dilayo, la iska martay waxba dhiiggii yahay bilaash yahay.
Waa saas weeye. Waa saas. Laakiin taas waa laba leefaloo waxaa jira daydaygu waa gaarkiisa.
Waa dayday laakiin maaha tii reere wax ma Waa dayday.
Daydaygii waa halkan. Laakiin haddana SNM inta laftigoodii leadershipkii ayaa qudhoodii dee kala faction noqotay.
Ma dee kala Factionist ahaa oo kala waxa dhibaatada keenayba ee inamadan dhibaatada u keenay hadday midaysan yihiin leadersku Ma dhaceen dayday.
Xitaa daydigu ma dhicin.
Way jahayn lahayd.
Waa saas weeye.
Waayo nimankan nin walba inbuu wato, intiisa markuu doono wuu amray, intiisa markuu doono wuu amray, amar buu siinay markuu doono, Halkuu doono wuu diray, markuu doono wuu joojinay.
Waa saa weeye.
Waxay madii wax qaataanaysa uu ka soo qaadi karay. Soo ma garan oo Iyaga ku kala qaybsanaayo.
Waa saa.
Iyaga ku kala qaybsanaayo.
Waay. Khilaafkaas sidee buu ammaankana u saameynayey gudaha, Saxaafaddana u saameynayey muhiimta?
Qayb buu ka qaatay wey. Oo qayb buu ka qaatay labadaba. Annagu horta in fact waxaan isku daynay horta inaanu la dagaalan nimankaa mooryaanka ah, dadka horta fahamsiino.
Daydaygaas.
Ha, maca leaderskood.
Macalliderskooda oo ku kacdeen.
Waa ku kacnay. Anagu waxaa too libaax nimaan ogeyn baa dhex kartaa, libaax nimaan ogeyn baa su'aalo dhex karintay talaa.
Waa sidaa wey.
Annagu manifestaan horta u badnay.
Waa sidaa.
Ninkaasaa nagu jiray wax jabahda.
Haye, Muuse.
Muuse.
Allah u naxariisto.
Inteeda kale waa manifestaan. Muusena nin xal adag buu hayo.
Manifestor waxa weeye dadkii Muqdisho ka yimi.
Muqdisho ka yimi.
Laba Hargeysa laba kulmay, Somaliland laba kulmay.
Maana Casiir iyo- Ha.
Jabhad.
Manifesto ah.
Iyo dadkii Xamar ka soo qaxay.
Ka soo qaxay.
Qoladii Xamar waxa loo bixiyay manifesto.
Manifesto loo bixiyey.
Kuwii kalena jabhad bay ahayd.
Jabhad bay ahayd.
Cilladdu hadda jabhadday dhex taalla.
Iyaga dhex taalla, dadka kale shaqa kuma leh. Xafiis hataa anagu maana xafiisyada xataa iyagu baa qabsada qoy keligii. Markii xafiisyada maad shaqadii iyo guryaha dowladda iyo Ma jirto.
Iyo guryaha dowladda Iyaga qaadi. Iyaga kaa qabsada.
No one yaa kaa qabanaya. Dad guri dowlad gasho way wada banaaneen, wallahi mid waa ku dhici waay. Haye, inaan mid galloon ku dhici weyn.
Ammaan baydan ku helay.
Maanta lacag baa noo goyn lahaa. Dabeedna waxaanu yeelnay, war waxaan yidhaha maxaynu yeelnaa nimankan saynu nahnaa? War nimankaan la dagaalamo.
Aan la dagaalamo.
Dadka nimankana wax odhanaya la dagaalamo. Dee waad ogeydoo kartuunaa laga samayn jiray. Ninkii Cali xariifka ahaa, kartuunistka ahaa.
Cali.
Cali la odhan jiray, nin shaqayn jiray codka Hargeysa.
Cali Cayn Cayn baa la yidhaha. Cali Cayn Cayn baanu ku bixiyey. Cali artist.
Cali artist. Nin wuxuu ahaa aartka bari ku qabaa.
Aad iyo aad.
Dee kartuuna anaguna mid yar baa wax loo sawiri jiro oo kartuunada nimanka horta way ka xanaaqi jireen, wax kale may fahmi.